Kooxda Bayern Munich ayaa waxa ay diiday dalab kasta oo ay soo diri karto kooxda Real Madrid. Dalab kasta inta xisaa soo dirin ayaa waxaa la leeyahay diidan dalab kasta. War weyn ayaan kaga hayaa kooxda Bayern Munich oo ay ka hadashay arrinkii Michael Olise iyo kooxda Real Madrid. Waxaynu kale muuqaalka soo eegi doonaa saxiixiyaha suuqa ay kooxda Bayern Munich doonayso. Waxaana kale muuqaalkan isula eegi doonaa Yamal oo ku guuleystay abaalmarinta Player of the Year ayaan isula eegi doonaa. Waxaan kale muuqaalkeena aan iskula eegi doonaa Fulham iyo tababaraheeda ay doonayso. Wararka ugu dambeeya suuqa, wararkaas wararka ugu dambeeya ayaa muuqaalkan isula eegi doonaa. YouTube subscribe, muuqaalkan share garee soo meel gaaro. Haddaad hore unoo joogtaan, like share naga hilmaamin. Saaxiibayaal, YouTube subscribe-ta waa noo muhiim, like meel dheer ayay muuqaal gaarsiisay. Ee muuqaalka noo like garee, like share na ka hilmaamin, YouTube-kana subscribe. Kooxda Bayern Munich ayaa waxa ay sheegtay marnaba inaysan dhegeysan doonin dalab kasta oo ay soo gudbiso kooxda Real Madrid ee ku saabsan Michael Olise. Waxay sheegeen haddii xitaa dalabka uu gaaro 200 oo milyan inaysan marnaba dhegeysan doonin kooxda Bayern Munich. Sidoo kale waxay sheegeen inay ka go'an tahay inay haystaan ciyaaryahanka reer Faransa oo garabka ka ciyaaray Michael Olise. Inkastoo ay sheegayaan wararka hore ee sheegayaan wararka maanta soo baxay oo sheegayay in ninka uu ka hadlayo Florentino Perez ee yahay Michael Olise, balse kooxda Bayern Munich marnaba kama gorgortami doonto Michael Olise. Waxayna sheegeen inay diidi doonto dalab kasta oo ku saabsan Michael Olise. Waxayna sidoo kale u aragtaa ninkan inuu muhiim u yahay kooxda, mustaqbalka weyn ee kooxda uuna qayb ka yahay, inaysan rabin inay lumiso xidigeeda muhiimka ah, weliba uu yahay indhaha kooxda. Olise waan ognahay inuu si weyn u soo jiitay indhaha kooxaha waaweyn ee Yurub kadib bandhigiisa cajiibka uu sameeyey, laakiin Bayern Munich marnaba ma dooni doonto, marnaba ma doonayso inay ninkan iska fasaxdo. Marka waxay leeyihiin Real Madrid, ama ogow ama ha ogaanin, Michael Olise lacag kasta oo aad la imaatid, qarash kasta oo aad meeshan la imaatid, 250 milyan ka hadlaysaaye, 200 oo milyan xitaa haddaad la imaatid maku aqbali doona ayay leeyihiin kooxda Bayern Munich. Marka waxay leeyihiin warkan waa cad yahay. Waan ognahay Bayern Munich ciyaaryahanada ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay ninkan. Marka Bayern ma fududa in ciyaaryahankan laga soo wareego. Marka Florentino Perez waxaa la leeyahay ama ogaaw ama ha ogaanin, lacag kastoo aad soo dirtid Michael Olise ma ku siinayno, beec nooma ahan, ma kaa gadayno. 250 sheegtay, 200 xitaa haddaad sheegtid maya ayay leeyihiin kooxda Bayern Munich. Ninkaas wuxuu leeyahay nagama taabtaan ayuu ka yahay kooxda, marka muhiim ayuu u yahay mustaqbalka kooxda ayay leeyihiin. Marka ninkan Bayern Munich kama gorgortami doonto. Kooxda Bayern Munich ayaa sidoo kale si lama filaan waxay u danaynaysaa saxiixa da'yarka kooxda Liverpool ee Rio Ngumoha. Nin Bayern Munich ayaa qiimeynaysa dhowr ciyaartoy oo ku xoojin karta weerarka, maadaama ayadii la soo galay. Waxaa la leeyahay inkastoo aysan warkaanin iyo soo gelitaanka ay kala duwan yihiin oo aysan isqusaynin, balse kooxda Bayern Munich waxa ay qiimeyn doontaa ciyaartoy dhowr ah oo ay ku xoojin doontaa weerarkooda. Ngumoha aan ognahay inuu yahay bartimo Ngumoha waa bartimaadka koowaad ee kooxda Bayern Munich. Marka waxaan ognahay ninkan inuu bandhig cajiiba ay soo bandhigay uuna ka soo dhex muuqdo akademiyadda kooxda Liverpool. Marka waa da'yar aad iyo aad u cajiiba. Waxaa le marka Bayern Munich indhahay ku haystaa ninkanin. Liverpool ninkan iibi doontaa ma waxba kama dhihin, laakiin waxaa leeyahay kooxda Bayern Munich waa ciyaaryahanada ay aad iyo aad u indheynaysa ayuu ka mid yahay, balse ayadii baa la soo galay meel kalusa laga soo doontay. Marka waxaan u malaynayaa inaad tu kala raadinaysid siyaada intaad raadinaysid in kaaga lagaa qaato oo lagaa qaato Ngumoha wax maku taraaye, Olise u difaaca lahayd le waaye. Real Madrid lacag meesha ku haysaa. Marka waa ninkaas waa muhiim ku yahay. Marka in lagaa qaato Olise, Ngumoha wax ma kuu goy karo. Marka in laga soo qaataa ma fududeyn Bayern Munich Olise. Dhankan Lamine Yamal ayaa ku guuleystay abaalmarinta La Liga Player of the Year xilli ciyaareedka 2026-2025. Sidoo kale waxa uu noqday ciyaaryahanka ugu, waxa sidoo kale noqday da'yarka ugu fiicnaa ee ku guuleysta hanashada ku guuleysta Player of the Year-ka. Sidoo kale Yamal waxa uu door weyn ka qaatay in kooxda Barcelona ay ku guuleysato horyaalka. Marka ninkan wuxuu ka caawiyey in ay Barcelona horyaalka hanato sanadkan. Marka haddaan fiirno gool dhalintii sanadkan, wuxuu dhaliyay 16 gool ayuu dhaliyey, waxa uu caawiyay 12 gool 28-dii kulan, 28 kulan, 28 gool ayuu ku lug leeyahay 28-dii kulan uu ciyaaray. Sidoo kale haddaan fiirno saddex shantii sano u dambeysay Barcelona ayaa ku shantii saddex ka mid ah Barcelona ayaa ku guuleysanaysay Player of the Year La Liga. 2025 2026da Yamal ayaa ku guuleystay, 2025-tiina Raphinha ayaa ku guuleystay, halka 2024-tii uu ku guuleystay Jude Bellingham, 2023-diina waxaa ku guuleystay Sterger, 2022-diina waxaa ku guuleystay Karim Benzema. Marka laba jeerna kamid ah Real Madrid qaatay, saddex jeer kamid ah waxaa qaatay kooxda Barcelona. Marka Yamal waa bandhig cajiib ayuu sanadkan muujiyey, wuxuuna kooxda Barcelona ka caawiyey inay ku guuleysato horyaalka. Kooxda Fulham ayaa raadinta tababaro cusub kadib markii Marco Silva uu ka tegay kooxda oo u dhaqaaqa xaggaas iyo kooxda Benfica, oo waxaa la leeyahay 3 sano heshiis uu la gaaray. Wuxuuna bedelayaa tababarihii hore ee kooxda Benfica ee Jose Mourinho oo asna u dhaqaaqay xagga kooxda Real Madrid. Marka waa haddii uu ku guuleysto Jose Mourinho, wax walba waxay ku xiran yihiin inuu Jose Mourinho ku guuleysto tababaraha ee doorashada kooxda ee Real Madrid, maadaama oo ninkan kale Riquelme uu leeyahay aniga marnaba tababarihi ima noqon doono Jose Mourinho. Marka wax walba waxay ku xiran yihiin inuu tababaraha inuu madaxtinimada ku guuleysto Jose Mourinho. Marka Marco Silva wuxuu hadda tababaro u noqonaya Benfica. Fulham maadaama tababaradii uu xagga Benfica u dhaqaaqay, kii Benficana u dhaqaaqay xagga Real Madrid. Hadda waxaa leeyahay waxay dhadheynayaan tababarihii hore kooxda Liverpool Slot. Waxaa leeyahay isna marka hadda aad bay u xiiseynayaan, waxay dalab u gudbiyeen ama xiiseynayaan Slot. Waxay dhaheen niyow tababaro noo noqo. Marka asna waxaa la leeyahay aad iyo aad uma doonayo kooxdan, maadaama uu doonayo inuu shaqooyin kale ka raadsato xagga iyo Netherland oo xulka uu shaqo ka qabto. Haddii kale ma isku sugto shaqooyin kale intuu ka helayo iska sii sugto, balse aad uma xiiseynaya ayaa la leeyahay inuu tababaro u noqdo kooxda Fulham, inkastoo hadda laga soo eriyay kooxda Liverpool. Marka wuxuu leeyahay Ingiriiska ma fududa in tababar laga noqdo. Marka hadda waxaa leeyahay aad uma xiiseynaya, laakiin kooxda ayaa doonaysa inuu hadda uu tababaro u noqdo Arne Slot. Wuxuu ka sheekeeyey xilli ay isaga iyo saaxiibkiis iyo aabiis ay isaga iyo saaxiibkiis ay shil wada galeen. Waxa uu sheegay in baabuurka asagoo hawada ku socda uu baabuurkii la rogmaday, kadibna markuu baabuurkii uu soo toosay uu arkay isagoo baabuurka ku jira hoosta kursiga ku xayniman. Markuu ka soo bax kursigana oo daaqada ka baxay, meel kasta miyaarad ay yaalaan. Balse waxaa sheekada la yaab kale waxa waaye markuu shirkii ka soo baxay uu aabiis u yimid, waxa uu ka fikirayay tababarka kubadda cagta. Macnaha shilkan dhacay midna maskaxdiisa ma waxyaale ma ka fikirin, balse wuxuu ka fikiray tababarkii u socday iyuu ka fikirayay. Marka taasoo kuu muujinaysa inuu ninkan dadaal hoos ka soo bilaabay ilaa uu ka noqdo xidig weyn uu u ciyaaro kooxda Manchester United iyo xulka Portugal. Marka waxa uu ka sheekeeyey in dadaalkiisa uu meel hoose ka soo bilaabay, asagoo shil gale xitaa oo meel walba baabuurka la rogmaday oo meel kasta miyaarad ku dhegantahay oo jiha meel walba dhabar aga yaallo, inuu ka fikirayo beris tababarkii uu u socday, balse uusan ka fikiraynin dhibaatada gaartay baabuurka jishay wax walba oo dhacay uusan marnaba ka fikirin, balse uu ka fikirayay meeshuu u socday iyo hadafka uu lahay. Marka qofku inuu hadaf yeesho oo hadafkiisu ka mir dhaliyo aad iyo aad ay muhiim u tahay.